Taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii saddexaad 2017, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, dable xoogga 11418, Cabdulaahi Xasan Maxamed, 25 jir ah, ina Shariifo Xasan, ku dhashay Shabeellada Dhexe, ka tirsan dugsiga tababarka Hiiliweyne. 2, deble xoogga 2800 2848, Daahir Maxamed Maxamuud, 27 jir ah, ina Xabiibo Xuseen, ku dhashay Shabeellada Dhexe, ka tirsan dugsiga tababarka Hiilweyne, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah dil bareer ah iyo dhaawac, kadib markii iyagoo ku hubaysan laba qoray oo AK-47 ah ay weerar ku qaadeen saldhigga booliiska degmada Howlwadaag, isla markaana ay ku dhex dileen marxuum ex dable boliis 22039 Saacid Maxamuud Suufi oo ka tirsanaa qaybta nabadgelyada waddooyinka taraafiko, kaas oo ku xirnaa saldhigga, sidoo kalena dhaawac xabadeed u geysteen Gaashaanle Salaad Faarax Xaashi oo ah taliya xigeenka saldhigga booliiska Howlwadaag. Falkaas oo dhacay taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii koowaad 2017. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178 Suuratulbaqara iyo qodobada 19aad, 194aad, 195aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay si buuxda uga hor caddeeyeen garsoorka hortiisa in eedaysanayaasha kale ah Cabdulaahi Xasan Maxamed iyo Daahir Maxamed Maxamuud ay si xoog ah ku soo galeen saldhigga booliiska Howlwadaag, kadibna ay fureen xabado sababay in uu ku geeriyoodo gudaha saldhigga marxuum Saacid Maxamuud Suufi oo ka tirsanaa qaybta nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko, kaasoo ku xirnaa saldhigga, dhaawacna uu soo gaaro Gaashaanle Salaad Faarax Xaashi oo ah taliya xigeenka saldhigga booliiska Howlwadaag, iyadoo labada eedaysane lagu qabtay isla goobta uu falku ka dhacay. Maxkamaddu marka ay dhegaysatay dooddii u dhexaysay dhinacyada, xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenkii u difaacaya eedaysanayaasha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, deble xoogga 11418 Cabdulaahi Xasan Maxamed. 2, deble xoogga 2848 Daahir Maxamed Maxamuud ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Saacid Maxamuud Suufi. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.